Intaa idinku daraya, doorkan waa doorkaygii oo waa nin reer Boorama ahaye, dahay naga khasaarina bahasha inaga efnayna bihi waaye. Marka dhammaysana dee wax u dhiiban karo nin reer Awdal baan u dhiibayaaye, soo diyaargareeya ku-xigeen wanaagsanoo Boorama. Waxa weeye Awdal waa aasaaskii Somaliland, waa basekii, waa foundationkii. Heesta ayaa sameeyey calanka, waxaa sameeyey reer Boorame. Waxaba idinkaa leh. Hadduu saqafku gariiro waxba ma aha, waa la samayn karo, dabayshu qaadato. Waxaan leenahay reer Boorame, wixii maanta tabasho ah waan dhammaysanaynaa, waa u yeelinaa insha Allahu tacaala. Xaalna waa siinaynaa, magtiisiina waan siinaynaa. Nawaynu dilaba Ilaah baa fakiye. Nabadgelyada wax la siistaa ma jirto. Nabadgelyada dusheeda ayaa horumar la keenay. Ilaahay wuxuu yidhi alamni, alamnigu Ilahay horeeyey subxaana wa tacaala. Amni buu Ilaahay ina siiyey. Maanta amnigaa ina siiyey, dad badan baa la waad ogta waxaa ka taagan adduunka. Qofku markuu waxaa haysto ma tabo. Anuu berigan timaa lahaa maan tabin, maan qiimayn jirin, laakiin markaan bidaarta yeesheen ogaaday quruxdoodii aan yeeshay. Markaa nabadda inoo ilaaliya, wixii inaga xumaadana inagoon bayskeena burburin, nabadda burburin baynu hagaajisana Ilaahay subxaana wa tacaala. Boorama waxa weeye Awdal waa aasaaskii Somaliland, waa basekii, waa foundationkii. Leanna waxa weeye nabadda iyadaa lagu sameeyey 1993gii, calanka iyagaa sameeyey saaxiibkay Muraad, ilaa u naxariiste. Heesta ayaa sameeyey calanka, waxaa sameeyey reer Boorame. Waxaba idinkaa leh. Hadduu saqafku gariiro waxba ma aha, waa la samayn karo, dabayshu qaadato, laakiin foundationku yaa inaga burburin walahay, waa Awdal foundationku yaa inaga burburin walahayaal. Wixii tabata taala Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala ee dhan. Bini aadamku markuu xukun qabto waa laga cawdaa, laakiin waxaa laga cawdaa intaasoo waddaa jirto laga cawdo. Qofkii markaa xilkiisa ka soo bixi waaya dee cod baynu ku bedelinaa insha Allahu tacaala. Qaladku qof sameeyena ummadda looma cambaareeyo. Shir ma jira, shir jira oo inta la galay reer hebel galeen oo Ilaahay reer hebel oo caynkaan ku sameeyna ma jiro, inagama suurtoodo walaalayaal. Waa qof isagu xilkiisii garan waayey. Qofkaa xilkiisii garan waayey yaa inu dadka dusha ka saarin xil aanay dembi aanay gelin. Waxaan leenahay reer Boorama, wixii maanta tabasho ah waan dhammaysanaynaa. Saaxiibkay Suldaan Ogaas Cabdirashiidna annagaa soo raacayno, waan iska soo raacinaayo, Hargeysaan kastoo wada teginaa insha Allahu tacaala. Waa u yeelinaa insha Allahu tacaala. Xaalna waa siinaynaa, magtiisiina waan siinaynaa. Nawaynu dilaba Ilaah baa fakiye, waa la dilay, magtiisna waan siinaa insha Allahu tacaala. Marka waxayna waxaan ku dhamaysanaa wanaag iyo isjeceel. Waxaan intaa idinku daraya, doorkan waa doorkaygii oo waa nin reer Boorama ahaye, dahay naga khasaarina bahasha inaga efnayna bihi waaye. Marka dhammaysana dee wax u dhiiban karo nin reer Awdal baan u dhiibayaaye, soo diyaargareeya ku-xigeen wanaagsan oo integral oo dadka mideeya oo wixii aanu bilowno hore usii qaado wanaajiya, soo diyaargareeya. Marka maanta waa doorkeenii ya barbarka ka baxda waa bakeelo cunayn. Inoo ilaaliya nabadda, inagaa ilaalina. Maalintii jaamacadda la sameynayey Boorame, Camuud, barigu iskuul ma lahayn. Burco laga bilaabo ilaa bari hal iskuul ma jirin. Inaguna jaamacadda markaa dhisanayna oo laga sameeyey Camuud. Marka waxaad tihiin aabbihii, waxaad tihiin maqaanaysa tacliinta saread tihiin. Ninka la yidhaaho saaxiibkay Professor Saleeman waa aabbihii tacliinta sare, isagaa inoo bilaabay siya kayrkiisii. Markaa sharaf iyo magac waxaa ku leedihin dalkeenaynu ku leena walaalayaal. Waa arkaysaan maanta Soomaaliya waxa ka taagan, Soomaaliya waa ayaga waxa ka taagan. Madaxweynaha Soomaaliya ee Muqdisho jooga xaafad qura saana uma xukumo, xaafad qura uma xukumo. Magacun bay sitaan, laakiin literally Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Waa shan dowladood oo qabaa'il ah ayaa weeyo, midna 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 mid ma taqaano, mid qura mid ogoli ma jirto. Innagaa noqotay role modelkii Soomaaliya noqone ee lagu daynaye. Ixtiraafna waynu heli doonaa insha Allahu tacaala. Saddex waddan oo Soomaaliya oo ku jira United Nationska, oo IGAD ku jira, oo AU-da ku jira un dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii hadda ka dambeeyana qabiil ku qaybsan mayne, aqoon ba wax lagu bixinaya. Aqoon markay timaadana cid idinka badanaysaa ma jirta reer Awdal.
Laanna waa waxa weeye waa tacliin baa iyadu qaadateen. Generationka aniga igu xigay ma leh, dadka bariga jiraa ma leh, Hargeysa laga bilaabo wixii baryaa ma leh. Idinkaa leh generationkiina ugu xigay, idinkaa leh. Waa generationka Soomaaliya wada ee waxba wadi kari waaye, laakiin magacyaasha qaataa weeye. Marka walaalayaa, qabiil inugu badin mayso, reer reer waxay nugu badinaysaa wariyaa wax garanaya. At every level waxaanu dhigaynaa qof aqoon leh, technocrats baanu dhigaynaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin hambalyanayaa. Waxaa le walaalayaal, nabadda inoo ilaaliya, wanaaga isfara, isjeclaada. Family baynu nahaye, inaga daaya qabiilka, walaalayaal. Meel qabiil yimaado horumar ma yimaado. Waad ogtay Yaman waxa weeye waddankii Carabta ugu daada weynaa weeye. Maantana waxa baabiye waa qabiil. Qabiil meel, qabiil iyo qarannimo meel ma wada galaan. Oo wixii Somaliland iyo Soomaaliya midnimadeed baabiyaa weeye. Marka walaalayaal, waxaan aad iyo aad baan waalidka u hambalyanayaa, aad iyo aad baan barasaabka cusubna u hambalyanayaa. Saaxiibkan waa saaxiibkana, aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Ma jirto siyaasadiya, waa waano doorka, waa waano doorkan. Waxa weeye waxaynu waxa weeye maanta wixii qaladee jira waan hoos banu dhignaayo, midnibaan ka shaqaynayna, walaalayaal. Midnimo iyo waxaan ka shaqaynaa wanaag iyo inay doorasho wanaagsan noo dhacdo oo xalaal ah oo reer Awdal aan ku soo baxno inagu reer Awdal haddaynu nahay, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.